Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta dhigay dibadbax ay cabasho uga yihiin qaabka loo marayo dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna ka digeen in dhaqso ama boobsiis lagu dhiso maamulkaasi sidii dhacda 4 sano ka hor. Haddii wax laga qaban waayo tabashada ay qabaan qaar ka mid a shacabka gobolka Hiiraanna ay sababi doonaan in dadka dega gobolkaas ay dib ula laaban doonaan midnimada Hirshabelle, sida hadalka u dhigeen. Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid a waxgaradka magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaan ka wareystay banaanbixii maanta dhacay iyo waxa uu salka ku hayay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa Raadiyo Kulmiye, madaxdiisa iyo howlwadeennadiisa, shaqaalaha dhammaan. Haddii aan kaaga warramo adeer, maanta banaanbaxu wuxuu ahaa banaanbax nabadeed oo reer Beledweyne ay ku muujinayeen, ama reer Hiiraan aan dhaho, shacuurtooda ay ku diidan yihiin waxyaalaha ka socda Jowhar oo qaladka ah, oo ah in shalayta lagu dhisay si jujuuba iyadoon dib u heshiisiin la samayn, beelo badan oo dulman yihiin, xaquuqdoodu ka maqan tahay, mar labaadna la doonayo sidii oo kale in jajuub lagu dhiso. Taasay ka turjumaysa.
Marka ma dadka magaalada Beledweyne ee shacabka ah ayaa dhigayoo keliya, mise waxaa qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kale ee maamulka?
Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ku midaysnaa.
Yaa weye cidda aad fariinta u dirayseen oo banaanbixiina ku wajahnaa?
Banaanbaxa fariintaas waxaan u diraynay beesha caalamka, dowladda federaalka iyo madaxda Hirshabelle.
Marka ilaa hadda wax idinla soo hadlay oo idin jawaabay ma hesheen?
Ilaa hadda aniga waxaa isoo wacay madaxda Hirshabelle ugu sarreysa qaar ka mida, waxaanay dhaheen war xiisada ha la qaboojiyo, da wixii qalad ahoo shalay dhacayna waa la saxayaa. Annaguna haddii ilaa naloo imaanayo oo wixii qaldamay la saxayo, banaanbaxaas waa wadaynaa haddii ilaha yidhaah.
Boorarka dadku ay wateen, nabadoona, waxaa ku qornaa erayo ka tarjumaya in ay sababi karto arrinta hadda taagan kala tag iyo in Hiiraan ay dib u laabato. Marka wixiina waxay ahaa inaad goodisaan mise waxayd inaad dareenka a qabtaan soo bandhigtaan?
Maya adeer, waxa weeye shalayto si kedis ahaa lagu dhisay oo la doonayay in madaxdii hore, dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay, si ay u helaan xildhibaano ayay ku dhiseen. Dadka labada gobol ka soo jeeda, kuwa dulman reer Hiiraan haba u badnaadaane, waxay ahayd saddex nuuc ayay u kala qaybsamaan, ay dadku u qaybsamaan. Qolo waxii ay lahayd, ay xaq u lahayd waa heshay, kuwaas hadla miyaan. Qolana ayadoo laga yaabo inaysan Shabeellada Dhexe hal tuulo ku lahayn ama hal tuulo iyo wax lamida ay ku leeyihiin, ama Hiiraan sidoo kale tuulo ama tuulo aysan ku lahayn, ayay wax aysan xaq u lahayn heleen. Waa kuwa diidaya maanta in la xisaabtamo, dib u heshiisiin la sameeyo, qofkii shalay dariishada ka soo galana albaabka ka soo galo. Qolana waxay xaq u lahayd ayay la'dahay sida iyadoo kale. Gobolada dhexana waa jiraan, Hiiraanna waa jiraan. Marka annagu waxaan doonaynaa awalan shalay wixii qaldamay in la saxo. Haddii ay maamulkan Hirshabeelle ay ka ilduufeen oo la rabay 2 sano markay ka dhiman tahay in dib u heshiisiin la sameeyo, wixii shala qaldamay la saxo, hadday ka ilduufeen, haddeera wakti la hayaa in iyaga maamulka wakti loogu daro, dib u heshiisiin la sameeyo, reer Hiiraan ay dhistaan Hirshabeelle la wada leeyahay.
Laakiin dadka dooda qaba waa idinka oo keliya. Ma hayno weli dadyow kale oo Hirshabeelle ah ama beelo kale oo cabanaya oo dalbanaya dib u heshiisiin iyo in dib loo dhigo wakhtiga dowladda ama doorashada.
Annagu waa ugu badannahay qolada. Dad badan oo cabanaya oo kale waa jiraan, idaacadaha kolley waad ka dhegaysatay. Shabeellada Dhexana waa jiraan, Hiiraanna waa jiraan, laakiin annagu kuwa ugu dulmananahay taaniyan.
Waxaan rabaa inaa nabadoon, waxaan rabaa inaa isdul taagtaan Oo aad dul istaagtid waxa ugu weyn ee dhib ah ee aad ka cabanaysaan oo aad leedihiin waa xuquuq naga maqan oo aan raadinayno, ama waxa aad ka cabsanaysaan inaad weysaan, maxaa wey?
Waa laba arrimood.
Oo kale ah.
Arrinta koowaad, Shabeellada Dhexe waxay qaadatay caasimadii.
Waa garta.
Caasimadii Shabeellada Dhexe hadday qaadatay, Hiiraan ayaa iskale madaxweynaha.
Haye.
Taasi waa qodob.
Waa garta.
Qodobka labaad, annaga xildhibaano dadan Hiiraan deganayna intaasoo xildhibaan leh, dad 70 tuulo deganna hal xildhibaanay heleen, qaaran hal tuulo deganayna laba iyo saddexay heleen. Waxyaalaha dulumkaas asagoo jira, haddana hadda waxaa la yidhi madaxweynihii iyo caasimadiiba Shabeellada Dhexaa isla qaadanayso. Taasuna midaan yeelayna maaha. Waxay sababaysaa burbur iyo inay Hirshabeelle kala go'do.
Laakiin dastuurka Hirshabeelle waxaa ku qoran magaalo madaxda maamulka inay tahay Jowhar. Kuma cadda dastuurka iyo xeerarka kale ee Hirshabeelle u yaala in magaalada Beledweyne ama Hiiraan ay yeelan karaan ama gaar u yahay madaxweynaha maamulka. Xaggee baa ka keentay heshiiskan ama sharcigan aad leedahay sax ma ahan haddii la dhaqan gelin waayo?
Labada gobolaa ku heshiisay, waad ogeydeen wasiirka arrimaha gudaha inuu afkiisa ka yidhi markii Waare lasoo dooran rabay, Xawaadle cidan ahayn uma tartami karto.
Laakiin taa waxay ahayd dhammaystir bay ahayd, kursi madaxweyne xil laga qaaday oo muddo xileedkaas la rabo inay dadkii lahaa ama jufahoosaadkiisa ama beeshiisa inay dhammaystirato la doonayay buu ahaa, 4 sano ku ekaa.
Maaha, maaha adeer, waa waxaanu ka heshiinay markii laysku darayay labada gobol in caasimadana ay qaataan, madaxweynahana anagu qaadano annaga.
Annaga waxaan hayaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee markii uu ka hadlayay doorashada madaxweyne Waare uu ku soo baxay. Wuxuu yidhi madaxweyne cusub ayaa la dooran doonaa, dowladda ayaa taageeri doonta doorashadaas, korjoogteyn doonto, waxaa u tartami doonaa hal beel, wuxuuna muddaxileedka madaxweynahaas ku eg yahay inta ka harsan doorashada Hirshabeelle ama muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah Hirshabeelle. Kuma uusan sheegin in weligiin aad lahaanaysaan, in madaxweyne xiga aad lahaanaysaan, ama in tiro number aad go-an aad leedihiin laguma sheegin.
Caasimadda iyo madaxweynuhu adeer isma raacayaan. Caasimadda haddii Hiiraan la keeno, madaxweynaha waa qaadan karaa. Annagaa ku heshiinaan ku yidhi labada gobol, odayaasha dhaqankaa ku heshiiyey.
Xagee ku qoran tahay heshiiskaas?
Heshiisku afgarad Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Eeg, haddii wixii shalay lagu heshiiyey laga baxo, hadda nin walba wixiisa isxabanaya.
Heshiiska laakiin waa wax qorane, dowlad way dowlad waxeedu way qoran yihiin. Waxaan rabaa nabadoon Hagaro, xaggee ku yaallaa, yaa dhigaya inaad Hiiraan mar walbaad lahaataan madaxweynaha?
Raggii shalay markii wax laysku darayaa lagu heshiiyey in madaxweynahana Hiiraan uu ka yimaado, khaasatan Xawaadle ka yimaado, caasimaduna ay Jowhar ahaato.
Idinku marka
Caasimadda lasoo wareejiyo, madaxweynaha qaataan.
Caasimaddu ma guurguurto, wax la rari karo maalinba meel la geyn kara maa. Waa magaalo u baahan in la kobciyo, la dhiso, la hagaajiyo, dowlad saldhigato. Laakiin madaxweynuhu haddaad sanadkan weydaan, waxaa laga yaabaa inaad tartan kala gashaan oo waayo kala heshaan. Waxaa dhici karta inaad haddaba heshaan oo idinku hooskiini ka cararaysaan, soo ma?
Hadalkii oo dhan waxaan ku leeyahay, annagu haddii madaxweynaha aan heli weyno, Hiiraan haddaanu nahay waa ka go'aynaa Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle toona.
4 sano ka hor halkaasaa taagneedeen oo dooda ugu badan iyo dhibka ugu badan madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisii idinka idinka martay. Haddana weli halkiiniyaa taagantihiine, soo looma qaadan karo inaad caqabad ku tihiin dhismaha maamulkaas?
Caqabad kuma nihina, dowladda ayaga caqabad nagu ah. Maxaa yeelay kuwii horena saan oo kale waktigii oo dhammaaday iyo dowladdii federaalkii waxay isku soo aadiyeen maamul dhisidii Hirshabeelle, oo dadkii inay xisaabtamaan ay wada hadlaan ma ogola, waana la kala ilaalinayaa. Haddana si ay xildhibaano ku hesho dowladda federaalka ayaga waxay leeyihiin boobsi. Hadda Soomaalidu waxay tiraa qoorqabad qolol biyo ku macabto, annagana qoorqabad waxna loogu dhisi maayo mar dambe. Soomaalidu waxay tiraa maridaga Allaha dago, mar labaad idagana aniga Allaha idago. 4 sanaa naga gubatay, 4 dambe naga guban mayso.
Saan rabna haddaan weyno waa ka isxabanayna.
Xubno baarlamaanka Soomaaliya idinku matala ayaan xog ku helay inay madaxweynaha Soomaaliya la kulmeen, tabashadiina u gudbiyeen. Maxaa natiijada ka soo baxay?
Taa iyaga inaad weydiisaan jeclaan lahaa. Anugu dhaqanaan ahay, maahi siyaasi.
Laakiin way kula wadaageen soo maa? Xubno dhaqan ka midana way joogeen meesha.
Maya, taas anugu war sugan kama hayo, been ma doonayo inaan kuu sheego.
Ugaaska ma ku jiray dadka la kulmay?
Ugaaska weli isma inaan waraysan, hadda kabacdi yaan rabaa inaan raadiyo haddii Alla ka dhigo.
Laakiin Xamar uu joogaa soo maha?
Xamarow tegey, waxaana igu maqaalaa inuu arrimo caafimaad u aaday. Dabcan madaxda dalka ugu sarraysana waa is arkayaan.
Ilaa hadda cidays arkeen ma maqash ama ma hesho xog ku saabsan?
Inay kulmaan madaxda madaxweynaha waa la ii sheegay, laakiin wixii ka soo baxay cidna ilama wadaagin.
Goorma ayuu ahaa kulankaas marka?
Wallahi inuu shala ahaa iyo inuu xal ahaa ma aqaane. Dad baa igu yidhi madaxweynaha iyo ugaasku waa kulmeen, laakiin wixii ka soo baxay ilaa hadda beentahay inu runtaana ma hayo, si xaqiiqa ma hayo, laakiin waa la ogaanaya insha Allah.
Banaanbaxa maantaa dhigtay ma ka warqabi ugaaska?
Banaanbaxa aan maanta dhignay dabcan ugaasku shacabkiisa waa ka warqabaya.